Etoobiya hal kelimad kama dhihin arrintan, waa ka aamusta. Kenya hal kelimad kama dhihin arrintan, waa ka aamusta. Diblomaasiyadda waxaa lagu yidhahdaa strategic ambiguity. Si ku talagal ah ayay mugdi waxay u geliyeen arrin ay ahayd inay caddeeyaan. Ilaan waxaan ku wada jirnaa IGAD, waxaan ku wada jirnaa Bariga Africa, waxaan ku wada jirnaa Midowga Africa aan la mid ahayn. Waxay la mid tahay inay dareemayaan pressure dhanka kale ama ayba iyaguba hadda noo soo socdaan, oo sida hadda la sheegaya Etoobiya ayba nagu soo maqan tahay. Waqtigii marka dhuumashada iyo siyaasaddii muufaysiga, diblomaasiyaddii muufaysiga, maalinba meel kasoo qaday ahayd, waqtigii lasoo gebagabay lahayaa la joogaa. Warkaas wuxuu u socdaa kow madaxweynaha, labana xukuumaddu u socdaa. Gagambasho ma lahan. Haddii tii hore lagu socdo oo maalinba mid lala soo qadeeyo, waa ka sii xumaanee. Dalal kale ayaa ku dhiiran doona inay Somaliland aqoonsadaan, inay dowlado kale aqoonsadaan. Taas horta waa fursadda koowaad. Fursadda labaad waxaa waaye fursadda mideynta dadka Soomaaliyeed. Waxaan qabnaa 2 sano ka horna waa kula talinay dowladda. January 2004-teeda, kowdii maalintii koobaadaa la aqoonsaday Somaliland. January gudaheeda xukuumaddu waxay baarlamaanka marsiisay wax ka bedel dastuur ay og tahay inuu ummadda Soomaaliyeed kala irdhaynayo, inuu kala geynayo ayay marsiisay. Waxay dhantaashay safkii ummadda u dhexaysay. Waxaan isweydiinay marka, niyow, inaan maanta dastuur afar qodob ka bedelno, 11, 15 qodob waaye, iyo inaan midnimadeenna difaacan horta yaa noo fiican oo aan ummaddeena isku haysanno? Ya waatuu profesorku Axmedoobe maalintaasuu iska tegey. Maxaa la dhihi jiray, wixii kale oo noo dhexeeyana maalintaasaa lagu sii kala fogaaday. Taas waqtiga laga soo noqo lahaa ayaa la joogaa. Waxaa la joogaa waqtiga laga soo noqo lahaa. Anaa keligay iska qabsanaa doorasho ani igu fiican oo anaa natiijadeeda sii ogo soo saaraa, waxa ummadda sii kala fogeynaa waaye. Hadday taas tagto waa lagu kala fogeynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaa, Faaduma, arrinta ah dadka Soomaalida ah 20-ka sano oo soo dhaafa laba maraa lagu soo duulay. Labadii marba Etoobiya kusoo duushay, marna ayadoo hubaysan oo 30,000 oo askari wadatay soo duushay, 30,000 oo qof ay Xamar ku laysay, magaaladii ay dhul ka dhigtay, dad aad u fara badan waa dhibaataysay. Shabaabaa ka dhashay. Natiijadeedu waxay ahayd Shabaab waa la macaamilunaa ilaa hadda. Tii labaadna waxay ahayd 2024-kii bishii koobaad, January ahayd. Natiijadeedu waxay noqotay inay Israa'iil aqoonsato Somaliland ay noqotay. Haddaysan maalintaas MOU daas dhici lahayn, Israa'iil naguma soo dhiirateen maanta. Halaq mareen ma maqasheen? Horta halaq mareenaa noqonay. Ani waxaan qabaa arrintaas madaxday u taallaa inay ka imaadaan ay u taallaa. Maanta fursadaa la haystaa dadkan lagu midayn karo. Waa mahadsantihiin.